Education Platform.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay kaalinka waxbarashada ee Qalam. Ee ardayga, hadduu Alla idmo, weli waxaan ku jirnaa maadadeena cilmiga bulshada ee fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Waan idin dhigaya anigoo Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Arday, sidoo kale waxaan ku jirnaa cutubkeenii afaraad, cashirkiisa labaad ayaan maanta qaadanaynaa. Ciwaanka maanta aan qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay wadahadal furan. Weli waxaan ku jirnaa marka cutubkeenii ee afraad ayaan ku jirnaa. Arday, sida dhaqankeenayd, marka hore aan diyaar garowno. Arday walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kaleenta arday, u diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan habsami u socodka xiisadda. Waad ku mahadsan tihiin. Cashirkeena ayaan bilaabeynaa. Marka cashirkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay wadahadal furan. Waa kana marka wadahadalka furani waa wada xaajood ka dhexeeya laba qof iyo wixii ka badan, inay wada hadlaan, ay wax iska dhaadhiciyaan oo laysku qalbi furan yahay. Marka waa wada xaajood ka dhexeeya laba qof iyo dad ka badan oo laysku qalbi furan yahay oo lais dhegeysanayo. Wadahadalka marka waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dhisa xiriirka bulshada. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Aan wada hadalno waa aan heshiino." Marka waxaan dhahnay wadahadalka furan waa wadahadal ama wada xaajood ka dhexeeya laba qof iyo wixii ka badan oo la isku qalbi furan yahay. Weliba wadahadalku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dhisa xiriirka iyo kalsoonida bulshada dhexdeeda. Qofna uu dhegeysanaa sawirka, qofna uu hadlaya. Waad ujeedaa sooma? Waa ka wadahadalka furan. Waxtarka wadahadalka bulshada dhexdeeda. Marka bulshada dhexdeeda inay wada hadasho ee wixii jira isku sheegto, waxtarka uu leeyahay. Wadahadalku waa habka ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo marka wixii khilaaf ah iyo is-afgaran waa bulshada dhexdeeda ah. Labadiisan wax yeelana tiraahdo, si ay wax yeelaan ma waayaan ayay Soomaalida tiraahdaa. Wadahadal marka, wadahadalna aan heshiino, aan wadahadalna waa aan heshiino. Wadahadalku waa habka ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo wixii khilaaf ah iyo is-afgarad waaga bulshada dhexdeeda ah. Soomaalida waxay khilaafkeeda marka ay ku xaliyaan wada xaajood, gar ayaa la galaa iyo is-afgarad. Odayaasha dhaqanka ayaa kaalin weyn ka qaata wadahadalada bulshada dhexdeeda. Odayaasha ayaa isku baxaya, soo jireen wixii hore u dhici jiray, ayagaa gartii kale ayagaa dhameeya. Marka oday dhaqameedyada Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah. Haddii reer uu isqabsaday, haddii ay jifiyi cid isqabsadeen, haddii laba qof isqabsatay, waa kaa marka bulshada dhexdeeda ah, iyaga oo fadhiista marka goobta ugu habboon oo bulshada isugu imaan karto. Soomaalida markaas oo kale deegaanka ay degan yihiin geedka ugu weyn hoostiisa ay isugu imaan jireen, lagu geli jiray. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxay wadahadalka ku qaban jireen marka geedaha hoostooda. Geed hoostiisa ayaa la geli jiray, garta lagu geli jiray. Waxaa jirta maahmaah ku caan baxday marka wadahadalada oo ay Soomaalida soo xigtaan marka laga hadlayo marka wadahadalka. Waxaana la yidhaahdaa marka, "Aan wada hadalno waa aan heshiino." Wadahadalba meesha hadduu soo gala, aan heshiino waay. Waa kana marka saasaa geedka loo fadhiisan jiray garta, saasaa laisu dhegeysan jiray. Waadka qofkii hadlaya ayaa la dhegeysan jiray. Marka haddaba wadahadalada marka furan waxay leeyihiin waxtar weyn. Waxaana la mid ah marka kow, wadahadalka furan waa habka ugu wanaagsan ee lagu xaliyo khilaafka iyo ismaandhaafka bulshada dhexdeeda ah. Labo, waxa uu keenaa isdhexgal bulshada dhexdeeda ah. Haddii wixii khilaafka ah marka lagu xaliyo wadahadal, waxaa ka dhalanaysa in bulshada ay isdhexgasho oo ay marka midowdo ayaa ka dhalanaysa. Saddex, waxa uu adkeeyaa marka walaaltinimada iyo wadajirka bulshada dhexdeeda ah ayuu adkeeyaa. Haddii bulshada ay midow iyo waa kana marka waxaan dhahnay lambar 3, waxa uu adkeeyaa walaaltinimada iyo wadajirka bulshada dhexdeeda ah. Haddii bulshada ay midowdo marka oo ay mid noqoto, ama jirto marka cid waxyeeli ma jirto marka cid waxyeeli karto hadday midaysan yihiin.
Haddii uu cadow kusoo duulo, way iska caabin karaanoo meeluu kasoo galo ma laha. Laakiin markii bulshada khilaaf oo kala dhex galo oo iyada isqabsato, waa marka cadowga uu ka faa'iideysto, uu la kala safana oon isma dhibaya bes, labadii is haysa unbuu la kala safanaya. Number 4, waa halka lagu xoojiyo marka kalsoonida bulshada dhexdeeda, meesha lagu xoojiyo waa. Waxaan dhahnay marka wadahadal furan waa wada xaajood ka dhexeeya laba qof iyo wixii ka badan oo la isku qalbi furan yahay, waa la isqalbi xaaranaya. Wadahadalku waxa uu ka mid yahay marka waxyaalaha dhisa xiriirka bulshada, waxyaabaha dhisa ayuu ka mid yahay. Waxtarka wadahadalka bulshada dhexdeeda ah waa kana aan galayna marka meeshaan. Wadahadalku waa habka ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo marka wixii khilaaf iyo is-afgaran waa bulshada dhexdeeda ah. Soomaalidu waxay khilaafaadka ku xaliyaan marka wada xaajood iyo is-afgarad. Odayaasha dhaqanka ayaa kaalin weyn ka qaata wadahadalka bulshada dhexdeeda ah. Odayaasha dhaqankii ayaa galo, wixii baaraan marka. Oday dhaqameedka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin marka xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda, reerihii, qoyskii, ashkhaastii, waxay oo dhan ayaga xaliya bulshada dhexdeeda, iyaga oo fadhiista goobta ugu habboon oo bulshadu isugu imaan karto. Tusaale ahaan, Soomaalida waxay wadahadalada ku qaban jireen geedaha hoostooda. Hadda hoteelihii, maqaayadihii, meelo waaweyn samaysmo oo lasoo fadhiisto, laakiin waagaa ilaa hadda reer miyiga geedahaas ay ma isugu imaadaan, ama ceelka loo soo aroora ha ku yaallo, ama meesha tuuladii loo soo hoyanaya ha ku yaallo, geedkaas ayay marka hoostiisa ayay ku dhamayn jireen. Waxaa jirta mahmaa caan baxday oo wadahadalada Soomaalida soo xigtaan marka lagu hadlayo wadahadalka, waxaana la yiraahdaa mahmaahdaas: "Aan wada hadalno waa aan heshiino." Labadii aan wada hadalna tiraahdo, aan heshiino ayay ka wadaan. Waa ka geedka iyadoo la fadhiya marka saas ayaa loo geli jiray. Haddaba wadahadalada furan waxay marka leeyihiin waxtar weyn ayay leeyihiin. Qodobadan soo socda ee wadahadalada furan waxtarkooda ka mid ah. Number 1, wadahadalka furan waa habka ugu wanaagsan ee lagu xaliyo khilaafka iyo ismaandhaafka bulshada dhexdeeda ku jira. Waxa lagu xaliyo waa koo, waa wadahadal. Lambar 2, wuxuu gaanaa isdhexgal bulshada dhexdeeda. Dadkii markay wada hadlaan way isbaranayaan, way isfahmayaan, way isdabeecad fahmayaan bulshada dhexdeeda ah, isdhexgalkaasaa imaanaya. Haddii wixii khilaaf marka lagu xaliyo wadahadal, waxaa ka dhalanaysa in bulshada ay waa kana isdhex gasho, ay midowdo, ilaan wixii imaado ayaga xalisanaya. Number 3, wadahadalka wuxuu adkeeyaa walaaltinimada iyo wadajirka bulshada dhexdeeda ayuu adkeeya oo xoojiyaa. Haddii bulshadu ay midowdo, ma jirto cid waxyeeli karto. Haddii uu cadow kusoo duulana, way iska caabinaysaa marka, oo meel uu kasoo gala cadowgaas ma laha. Waxaa kaloo tarayaa wadahadalka waa halka lagu xoojiyo kalsoonida bulshada dhexdeeda ah. Inta waxaan ka gelaynaa marka waxqabadyadii cashirka ayaan ka gelaynaa. Waxqabadka koowaad maxaa nagala rabaa marka inaan ka jawaabno oo aan sheegno? Kow, waxyaalaha marka wadahadal furan uu yahay, waa waxa uu yahay wadahadal furan, maxaa la yiraahdaa? Kow waa nagala rabaa. Lambar 2, kaalinta odayaal dhaqameedyada. Hee, lambar 2 waxaa nagala rabaa kaalinta odayaal dhaqameedyada oo odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin marka wadahadalka furan, kaalinta ay ka qaataan, kaalinta weyn ay ka qaataan inaan sheegnaa nagala rabaa. Lambar 3, mahmaada ku caan baxday wadahadalka, aan wadahadalna soo qor ayadana mahmaadaas. Nambar 4, waxtarka wadahadalka bulshada dhexdeeda uu leeyahay, qodobadii soo tiri ayadana. Intaas sheegid ayay naga rabtaa. Waxqabadka labaad waxaa nagala rabaa haddii ay run tahay inaan sax ku qorno, haddii ay been tahayna khalad inaan ku qorno ayaa nagala rabaa. Kow, wadahadalka waxa uu ka mid yahay waxtarka, waa kana, wadahadalka waxa uu ka mid yahay waxtarka dhisa xiriirka bulshada dhexdeeda ayuu ka mid yahay. Kow, hay sax. Lambar 2, wadahadal furan waa wada xaajood ka dhexeeya hal qof iyo wixii ka badan. Sax. Haye, sax iyo khalad waxay tahay sheeg. Wadahadalka furan waxa uu keenaa isdhexgal bulshada dhexdeeda. Haye, waxqabadka saddexaad, haye, iska fiiri, waxaad goobo gelinaysaa weeta saxda xarafkeeda. Lambar 1, wadahadal furan waa wada xaajood ka dhexeeya laba qof iyo wixii ka yar, laba qof iyo wixii ka badan, laba qof iyo wixii ka.
Badan waa isku mid midaa goobo gelinaysaa. Marka waxtarka afaraad waxaan ka doodaynaa marka kow, waxa uu yahay wadahadal furan. Lambar 2, waxaa kaloon ka doodaynaa haddii uu jiro arday ka qayb qaatay wadahadal furan inuu asna noo soo jeediyo ayaa la iska rabaa. Waxqabadyadii marka cashirka aan kusoo baran, waxqabadka koowaad maxaan lagala rabaa inaan ka jawaabno? Wadahadal furan muxuu yahay? Qeexitaankiisa nagala rabaa. Horta wadahadal furan waa wada xaajood hebel ina soo dhada laga rabaa. Lambar 2, kaalinta odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wadahadalka furan, wadaxaajoodka. Odayaasha Soomaaliyeed waxay marka doorkooda u yahay inay xaliyaan khilaafaadkii dadka bulshada dhexdeeda, kuna xaliyaan wada xaajood iyo wadahadal ayay iyagoo isugu imaanaya geed hoostiis, saasay ku xaliyaan. Lambar 3, maahmaada caan baxday ee hadalka. Haye, labadii qof oo wada hadlaysaba, haye, aan wada hadalna, hee, aan heshiin, haye, soo qor. Lambar 4, waxtarka wadahadalka bulshada dhexdeeda uu leeyahay. Qodobadii 1, 2, 3, 4 saas usoo qor waxtarka muhiimadda uu leeyahay. Waxqabadka labaad waxaana la weydiiyey weerta hadday run tahay sax kusoo qor, haddii ay been tahayna qalad kusoo qor. Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey wadahadalku waxa uu ka mid yahay waxtarka dhisa xiriirka bulshada dhexdeeda, saxaye. Lambar 2, wadahadal furan marka waa wada xaajood ka dhexeeya hal qof iyo wixii ka badan. Wadahadal furan waxa uu keenaa marka isdhexgal bulshada dhexdeeda ayuu keenaa. Haye, waxqabadka saddexaad maxaa nala weydiiyey? Waxaan goobo gelinaynaa weerarta saxda jawaabteeda. Wadahadal furan waa wada xaajood ka dhexeeya dadkan mid kamid a laba qof iyo wixii ka badan, laba qof iyo wixii ka yar, mid soo qabso. Waxqabadka afaraadna waxaa lagaa rabaa inaad dood iyo falanqeyn. Wadahadal furan waxaa la yidhaahdaa haddii uu jiro arday ka qayb qala wadahadal furan lagu soo xira inaan ka jawaabnaa la rabaa. Haye, haddii uu jiro marka arday ka qayb qaatay wadahadal furan, soo sheega, soo istaaga, saas u soo jeedinaya marka asaa soo jeedinaya. Ardayay, cashirkeenii labaad ee cutubkeena afaraad oo maanta aan kaga hadlaynay wadahadal furan waxa uu yahay, waxtarka wadahadalka furan aan ku baranaynay, cashirkeeni maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dhageysateen cashirka, habsamo socodka xiisadan aad kaga qayb qaadateen, waxqabadyadii iyo leyligii ka dambeeyey ee macalinka uu dirin aad kala shaqayseen aad ula socoteen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin ardayda. Cashirkeenna maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashirkan cashir ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.